Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Sakiyo ama minyaradii mucjisada ahayd oo noo maraysay qeybteedii labaad. Asxaabtayda quruxda badan, inta aanan u gudagelin qisada, waxaan idinka codsanayaa gabadhan abaaye ah ay ugu qoran tahay Sihaam Mukhtaar. Halkan ayaan idiin soo saari doonaa, qeybta hoose ee commentigana biina ku qaban doonaa. Sihaam Mukhtaar aniga wax aqoon ah oo Ilaahay abuurtay oo aan u leeyahay ma lahan. Maanta ayaa barnaamij oo Sweden hooyo kasoo guurtay oo Ogaansho soo geliyey ayaan daawaday. Gabadhan waaye marka waxay ka sheekeynay, subxaan Allah, qiso hal saac iyo xoogaa soconayso oo kanaalka Ogaansho. Dabcan Ogaansho waa wada taqaanin, waa wiil walaalkeen oo qanaad weyn ama channel weyn leh. Soo Ogaanshaa marka ay warbixin siinaysay oo meeshiisii uga sheekeynaysay. Ilaahay amarkiisaa u daawanaya. Waxaan isdhahay gabadhan qof cusub oo weligeed aanan kaamir isticmaalin hadday tahay, saan dhan say kaamirada intuu isugu toosisay. Kabacdiyan waxaan isir gabadha ama youtuberata hadaladeeda i qanciyey. Maasha Allah, qof diiniyan aada u akhlaaq wanaagsan, diiniyan dhisan, hooyo tarbiye, yacni ilmaha aada u tarbiyeysanaysa ah, Ilaahay dartiis iyo diinteeda oo lasoo faragashtay ilmaheeda macnaha ay uga soo guurtay Sweden. Kabacdi gabadhii haddaan sii fiiriyay qaybta commentigan ka baaree, waaba gabadhu waa youtuberad. Ayadiiaan sii raace. Hadda xataa videoga iima uusan dhammaanin, taqriiban wuxuu ii socday 40 daqiiqo camal. Marka anigoo dhageysanayo Ilaahay amarkiis waqtigii yani iisii suurtageli waaye. Kadib aan rabaa inaan dhamaystirto hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaan is iri gabadha walaashaa ah oo ah hooyo Soomaaliyeed oo soo hijrootay oo Ilaahay dartiis usoo hijrootay oo youtuberad ah, ma adigana haddii aa share aad ku caawi kartid oo asxaabtaada aa u bandhigi kartid oo ayagana ay wax ka faa'iidaan, laga yaabo lacalo. Wallaahi aad ay hadaladeeda iisoo jiiteen. Waa hooyo xikmad badan, subxaan Allah. Ogaansho ayaad kasoo daawo kartaa, laakiin channelkeeda ayaan idinka codsanaya, asxaabteyda quruxda badan. Wallaahi ima taqaano weligay iyo Allahaym, haddaa iigu horeysay. Ayaduna dabcan way la yaabi doontaa markii aan intoo duulaan ugu tagno aan dhahno "From Ayaan Goobdoon, from Ayaan Goobdoon." Marka waxaan idinka codsanayaa gabadhaas walaasheena ee Soomaaliyeed, aniga idinkuba waa u simanahay, inaa meesha igu ceebeynin, maadaama aan niyad ahaan jeclayste inaan ku caawiyo, inaan share aad u suubiyo si channelkeeda uu u weynaado. Marka abaayo soo booqda oo subscribe usoo saara oo team Ayaan Goobdoon aanala dhahaa dhaha. Kolley haddaysan aqoonina wayna bara doontaa. Sihaam Mukhtaar ah ugu qoran. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin idinkana, wax badan inaad ka faa'iidi doontiin aan rajeynayaa. Weliba markay qisada ka sheekeynaysana soo dhageysta, ayadan in badan ay channelkeeda uga sheekaysta soo dhageysta. Idinkaaba la cajabi doono, isla markiiba subscribe iska daaya, dadka kale xataa uga soo saari doono. Qofkii iyo cajabiyana waa aan idiin soo bandhigi doonaa. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Yalahe meesha duulaan ku qaado, faraha ka shaqaysiiyo, gabadha walaasheena subscribe usoo saaro, dee kadis duulaana noqda. From Ayaan Goobdoon meesha noqoto, waa idin soo fiirayaa meesha iisoo indhaweynaana. Yalahe abaaya aboowa, aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo sheekadii Sakiyo ama minyaradii mucjisada aheed, markii aabbaheed uu gobol ka yimid oo la yiri: "Aboowe macaanow, soo orod, naagta waxa dhan ee aan ugu ceeb asturaayo oo wiilkayga aan ugu daraayo." Maadigaaba waxay tiri war u haaye. Naagta intay xarka goyday oo ay ayada dhan faqsi iyo balaayo ku jirto aan ku tusi doonaa. Aabe hadda diintiisii iyo akhlaaqdiisii reer gobol ah ku dhegan, waa sidii annaga nagula soo tarbiyey, nin iyo agagaarihiisa muuba maqli karaa. Aabbihii markuu imaadaa waxaa la tusay gabadhiisiyo ninka ajnabi ah oo aanan qabin. Waxaa la yiri: "Sawir adduunku maantu meeshuu maraayo iyo shala meeshuu maraayo, alla kala qurux badanaa oo kala duwanaa." Ayaan dhaweedaa waxaan arkaya gabar Malaysia inta baraankiyaa la suubinaa la yiri, ninka aa xiriirka la leedaa nimanka kale kasoo saar la yiriyo, garkiisay saas u sasalaaxanay meel public ah inta niman loo safay. Allah, anagana aabaheen, aniga iyo tiimka Yacni igu cimri ah iyo kuwa iga sii waaweynba waaba kuwaas, waaba naga sii ad adag yihiine. Ninaad garkiisa taabe aasu aabbahaa ku daawaa iska daaye. Yaa subxaan Allah, wallaahi waxaan xasuustaa aabbahay wiilal arday ah oo irideena leemaraayo gurigii ayaana inta ku yaalla yiri isoo salaama car maalin dambe kusoo salaamaan inuu aabbahay dagaal iyo waxaan ku iri qayle igu siiyey. Maantana adduunkii saasuu maraa. Ilaahay waalidkeen abaalkooda jannaha ka yeelo siday noo soo tarbiyeeyeen, annagana ubadkooda kuwii tarbiyeysta Allah naga dhigo. Adigu yaana war idinku daalinina, gabadhii sawiradii aabbihii dhab lagu siiye aasoo inuu qabsaday uu shaabuug waa ka siisin geedka xanuunka badan. Ani koley weligay layguma soo garaacina, laakiin waa xanuun badan yahe. Shaabuuga inuu qabsaday, uu qol la galay, uu nasliga ka saaray, uu yiri ciic haddaa tiraahid naayaa waaba aan ku birayha, waaba aan kaa sabraa. Muxuu yahay ninkan, ma ku qabaa? Sheeg. Aase waxay iska soo jartay, haa wuu i qabaa. Waxayba rabtaaba inay ku baxsato oo wiilkan wuu i qabaa kan meherkiisa looga daayo. Eedaday waa mid sharahoo waxay tiri aanan afaaraheeda la geli karin. Wiilalay inta ka adeejiday aa wiilkii jidka lagu qabsaday, aa halkaas inta lagu dhagay aa la yiri waryaah sheeg gabadheena ma qabtaa? Ma qabi. Asagana war uma haayo. Hadda naagtan inta taleefonkii laga qaatay ee qolku ugu xiran tahay, ma qabi aniga gabadhiina weligay sooma aanan mehersan acuudkiyo waxay ta qabninkaa wadiin. Waa laga soo xaqiijiyey, hooyadiisaa loo tagay, aabihiisaa loo tagay, ma qabna gabadhan anaga, wiilkeena wuu ka dhaarta, mana qabna. Naya sheeg ninkan maku qabaa? Aqiinan sidii loo dilaayo oo cadba mar waxay tiri jirkeeda loo garaacayo ee aqiinan runtii sheegto, waxay tiri ima qabo. Kabacdi hadde waxaa la yidhi isdiyaari, maku qabee kadaabadii beenaa noo sheegayse, isku diyaari guurka ninkan. Waayahay tiri gabadhii intay cunadii ka go'day oo madoobaatay oo baxan ku irbaaba'day ay ismurjiday, aqiiran waxaa la yidhaha soo kabsatay xoogaa yar u kaadiya jirkii ilaan meel walba siduu aabba u garaacayaaba damqane ah. Waa la joogay tiri 2 isbuuc markii la joogay, aabbana jooga, ninkii nakab dabaalkii xumaayay qawaarka ahaayey tiri balwadda lahaa aa gabadhii nakab lagu siiyey tiri. Eedadu waxay tiri balwad naag walba xaarkay dhashay xaayow tiraa maqli jirtay wiilkaygu. Gabadhu marka ila dhalatay waxay tiri aabbo balwaduu qabaa, balaayo waa balwad, wax uu balwad qabo malahanay tiri, waabuu wax taataabtayoo hadda dee waxba ma isticmaalo. Kabacdi gabadhii sidiyaa loo aroosiye, waa loo gurigeeya qooley camal maxay ahayd dhegtaa inta laga qabtay aa guriga loogu xareeyey. Habeenkii waxay tiri koowaad carar agtayda soo istaagay tiri, bahal kal ah iyo midiyah ee hoosta gashata qol kale ka degtay, agtayda isku imaaw. Adigu markii dambe waa laba qof oo xalaal isku ahe, maruu sasabta iyo maruu xoog ku daya iyo akhiiran noloshii inay qaadato oo ay ninkii nolol la wadaagto oo ay wajahdo oo ay istiraahdo dee ilaahay waa dee wuxuu ilaahay kuu qoro lagama gudbo mogtahay, ninkii iska aqbal. Sidii iskaga aqbashe waxay istira reer ka dhaqo. Aniga waa u tegi jiray tiri, guri waxyar noo jira laba tilaabaha la dejiye, waa u tegi jiray, waa u aqli celi jiray. Adiga balwada waa ka bedeli kartaa, ceeb kaloo gooniya ma qaba, ma rabi, waa necbahay aragiisaaba idhibo ay dhihi jirtay tiri. Adigu markii dambe waa iska aqbashay. Ah balwadiyuu la soo baxay asagiina aabbaa baxay tiri. Marka markii aroos cusub ay ahaayeen aabba wuu jooga, hooyadiyaa waxay dhihaysa waryaa walaalkay igu ceebaynin, yaa adigoo meelaha dhacdhacay sidoo balaayo cabto balaayo cunto lagu arkin. Haddii aabba hadduu baxay aabbaa laiska qarinaaye. Waxaan ku dhehe alaabtiisii la soo baxe saq dhexe oo habeenimo oo albaabka usoo garaaca. Taa waxaa kaaga sii daran gabadhan inaysan jeclayn oo aysan muu ogyahee, wuxuu u moodaa wiilkii ee la sheekeysan jirtay ooba la masaafuriyey inuu u imaado. Isagu marka ma oga in la masaafuriye inuu u imaadanayaa maanta ninaa guriga soo galayaa la dhaha, waa wax iska cabsanay tiri. Waraana nin iima imaan. War waxay tiri telefishinka ugu jiro dhawaaqiisa hadduu maqlo ninaa kula joogayuu leeyahay, yaa waa ninkii kaa ag hadlaya, gurigu baaris u galaa, baaris u galaa, ileen kalsooni iskuma qabee. Adigu waxay waqtigu uu socdaba aqiiran gabadhii ninkii uure u yeelatay, uurkiiyo ku tabacaantay, waa waaxid iska qayra mas-uul ah. Habeenkii oy foolanaysay daanka halkaasaa u buuxa asaga. Ilaa uu khayr mas-uulka noocaasa nina nooga dhigin daanka halkaasa Aa u buuxa, isagoo daan buuxa hooyadiisay u raadinaysa, ayadoo wiilal kale iyo gabdho iyo ay wadeen oo gabadhii isbitaal ula carareen, asagiioo daan buuxa hooyadiis looluuqyadoo gale waa ay ka seehe ee kasoo bixida urdaayahayda. Maalinkii habeenkii dhashay, habeenkii walow adigu xilli dambe u tagay, subaxii isla markiiba wuu kasoo jiray, ileen xala dhanuu marqaansanaayo meel fadhiyayoo dee hawo kaluu ku jiraaba. Subaxii gabadhii isbitaalay ku jirtaa, isagiina gurigii quuraa qaararararaf. Adigu kabacdi canugtii yare, canugii yaraayaa ka xanuunsaday, isbitaalkii cabaar ee isaga jirtay. Kabacdi waa lasoo bixiyey 3 beri camal. Maamada iyo aniga iyo gabar kale aan isbitaalka la galnay dhahday, laakiin waa laisku babedeli jiray, marba qofaa la joogi jiray maamadu. Laakiin sida waalid way u noqoto, sodoo naxariis badanoo gabadha ka warhayso ay ahayd. Booskii wiilkeeda laga waayay ayadaa horta gashe, laakiin ninkaagu inuu ku garab joogo iyo sadohdaa inay ku garab joogto, mar walba qofku wuxuu jecel yahay in sadohdu, in wiilku oo yacni ninkeeda ah inuu garab joogo. Waa ay soo baxday isbitaalka, markay kasoo baxday gurigoodii imaatee, hooyo uma joogto. Anigiyo walaasheedaha waxaan dhahay anigaa ku umul bixinayo, ku imaanayo. Anigiyaa u tagayay tiri, anigiyaa umul bixiyey, halkaasaan waxbarashadeeda ka aadi jiray. Aniga nin irabo oo eedadan ee dhasha ma jiro. Waxbarashadii halkii ka watay tiri. Walaashayna subaxii inta soo kaco oo quraacdeeda u suubiyo oo mashaarideeda u suubiyo aan ka tegi jiray. Sidii sida ugu qidmeynayay. Umush markay ka baxda waa aan kasoo noqday. Intii marka umusha aan kula jiray tiri, maalin waxaa jirtay uu isku dayay inuu la dagaalo bahal bud ah, ayadoo umul ah oo liicliicayda. Wuxuu kula dagaalaa qolkii jiifka isla jiifaan. Waxyaabaha qariibka ah oo ninkaas lagu qabay kamid aheyd qolka jiifka hadday isla jiifaan tiri, anigana qol kale aan ku jiraa, laba qol leyba degan yihiin ayaga dhan. Kabacdi waxay tiri canugtiyaa, canugii canugta jeceliyaa gabana u saadaalinoyaa, wiilkiyaa dhawaaqay tiri, iga aamusi, tan iyo xalayoo maqnaa, waa soo marqaamaye, xili dambuu imaaday. Kabacdi wuxuu leeyay iga aamusi, see aamusinaa, qaba adigu. Maalmaha qaar markuu ka qabo waayo way ku dhageysi jirta ayadan, walaashayna waa miixno. Markuu qabo waaye inta kasoo dhaqaaqday musqul wax dhigalaa iska dhigto ee waxay dhihi jirta, naaya canugaa kaa oynaa. Markaa idhaa ha u tegin abaaya, ha u tegin, canuga ooyinta ku baqi maaye, iimaanka beeluhu ha qabta asaguye. Ma qabanayo tiri, kaalay iga aamusi aduu. Kabacdi waxay tiri umushiya ka baxday maalinkaas. Ani marka buda inta usoo qaataan waxaan idhi haddaad far saartid, saas haddaad u taabatid, taasaan inta ku saasaaraa meedkaaga meeshaan laga dhaqaajaa. Kabacdi wuxuu ugu goodi jiray tan way kaa tagay, musiibadan kula dhalatay nalama sii jeegayso, naguma sii dhex jirayso. Waa la joogay tiri, waaba siduu rabay, waa kasoo tegay. Naa wuxuu leeyahay tiri, cunada xilliga aan u baahanahay waa inaa halkaas iisoo dhigi kartid. Suuqa markay kasoo adeeganayso canugiisoo lama rabo wax looga tago, wuxuu leeyahay xambaaro canugan kadeedka. Canugana horta aad asagoo 2 bil iyo 3 bil jiro oo hooyadiis dadka uu ka yaqaanaaho ku dhahaa. Adigu wuu soo weynaaday, 6 biluu gaara, baawuuraa la geliye, habartaluu ka daba ordaa haradhaf. Haddii anagana loo keeno mana rabo asaga, laakiin aabihiis waa uu rabaa. Hooyadiis haba ka jeclaadee, aabbaha waa uu jecel yahay. Marka qaar wuu dhoola cadeeya, wuu dheelisiyaa, laakiin zaa'id nimanka aan ilmahooda u jeclayn u laxawsan, ilaa kaasoo kale, ilaa kaasoo kale gabdhaheena waxa ugu darin dadka aanan zaa'idka ilmahooda u laxawsan uu ahaa. Wuxuu suubinaa habeenkii haddii uu inta soo daaho uu is yiraahdo dee canugan dhawaaqiisa uu maqlo, qolka kaluu ka jiifanaa. Marka qaar waa jiran yahay canugu, waa ooyaha, wow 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 wow, kaalay canugii maxaa ku dhacay, muxuu qabaa dhihi maayo. Fadhiguu tagaa, jooradiiu qaadanaa canuga ay ku haysata maalinkii, bartaasuu baraxanaa, loog dheer iyo lug gaabanuu taagahay tiri. Markay yaabto ana ii imaanay, anaa la haynayo canuga habeen iyo maalin anaa la haynayo. Adigo canugiioo dhowr bilood u jira, 6 bil camal u jiro, oo ay isagii iyo ayadii isu kadeedsan yihiin, oo islaantii eeda eed ay isku biisho oo isku celceliso, habeen waxaa la isku dagaal, maalin waxaa la isku dagaale. Wuxuu yidhi aalaasey beer ii doon iyo beerka haddii aan kuu doonayo xilligaas baybigaa ii soo jeedee iyo kuuma heyhaya canugee, canuga xambaaro. War waa alasey, alaseyna dee waxaa ka dhacaysa Xamar neecaw qabow ama leyraa ka dhacayso. War alaseyna canuga lama baxaayiyo, hargab iyo yuusan iiga dhicine, canuga hayma kuu heynaa iyo carar aan beer kuu doono. Kabacdii oo wuxuu yidhi haddaadan beer maanta ii doonin, adigaanba beer kaa dhigaaba. Markaasaa waxay tiri feer iyo faralaab uu ka badshay tiri.
Intay ayadiina usoo qaadatay bahasha oo yani midina way ka weyn tahay, baangad weynna ma gaarin, inta usoo qaadatay fartaas dhabe uga siisay tiri, ayadoo inta xanuunsatay uu dilay ee baangadii baashi ahayd camal, adigu bahal midi camal ah ee ku jeexday. Aasoo isagiyo fartii saas ula laalaadaay uu noo soo cararay alisay day aasoo imaada dooqday. Waxay tiri eedada eeda habaar xaa dhacay iyo yaa qaldanaa iyo ile waxaa la yidhi nin daqran haddaad aragtid nin dooxanaa gadaashiisa yaala. Gabadhi walaasheeyahoo meel walba uu ka buubuusay oo ishaanoo dhan kuu madoobaatay aa ilaan gurigii joogto. Hooyoy saasay iisoo gashay mayacluu ahaaye. Habartii ha carartay, ha tiraa qumayadu ma hadday keentay inay wiilkayga disho, ma waxaan ugu daray inay disho? Haa, ninkiiyay rabtaa. Haa, saa gabadhii oo buubuusanaa loo tegay. Nin maalamaagaa ilaa waxay sheegto ma haydo, nin maalamaagaa naa adigu kibir badanida naa maxaa. Kabacdiyaa sheekadii way carartay. Walaashay waxay u dirsatay taleefon, hooyo iga soo gaaray tiri, hooyo saasaa igu dhacda, ninkiyaa i dilay. Hooyo ordayda imaate, gabadhaanoo isheedii sii madoobaadkii kasoo baba'aayo ay kasoo gaartay intay jidka kusoo jirtay. Waxay tiri walaalay ma caanto, Ilaahay kurba ma abuurin, gabadha iyo wiilkuna haddaysan isfahmaynin halkaas canugaa hadda naga hesheene kuma aydan khasaarin, gabadhayda gobolaan u wadanaa, walaalay gabadha wiilka iiga fur iyo adiga maa shaqo kuleh, adiga maa soo korsada iyo ee u gashay adigu meeshaa laisku buuqe. Aabbana wuxuuba la jirsada buu walaashiis. War gabadhaydiio waxaan u tagay ilmadoow. Kabacdiu asagii wuxuu isaga dhigay hooyo malab dhayman. Aas waxaan ku iri edabta gabadhi wuu adeegaa. Hooyo gurigay inta u tagtay ee u fariisatay ee gabadhii walaashay la joogtay ay tiri bal waxa anoo arkaya bal ha dilo. Adigu wuxuu iska dhiga dhayman. Aasay tiri hooyo hooyo inuu hanuunay uu wanaagsanaaday aa laga yaabaa. Waano waxaa la yidhaha buurisaab ka horeyda kii cambuuran maaba hagaagsanaanayaba. Cabaarsay ula joogtuu hooyo u dhow lacdeehayo, adeega u doonaayo, alasaydii wax kasta u keenaayo, balwadiisii qaqarsaayo aqdiran. Hooyo waa tagtay, waxay tiri hooyo bal kaadi badane waa loo gogol badiyaaye u kaadi waayahayay tiri, sii dhaqanay gabadhii istiri ducee qaadate inay sii dhaqantee go'aansate. Kabacdi sheekadiisiioo halkii kasii bilaabay. Maalin alla keena qaylo buuq. War marka qaar jidka ay labadooda isku bursanayaan, waxaana laysku dagaalayaa canugan qayladiisa iga aamusi iyo naayaa waxaan raba ii qabo iyo balwadeyda sooma faragashi kartid, hooyada iima sheegi kartid. Iyo mararka qaar duqdu eedda ah ayadaa labadan qof isku biisho. Maalinkii waxaa la siiyaa gabadhan raashinka iyo adduunka waa loo soo dhigaa oo lacag waxaa la siiyaa oo maxaa la dhahaa qudaarta iyo hilibka iyo wax saas ay ku gadato. Wuxuu mararka qaar kula dagaalaya inta jaadka u gambiyo, ilaa waxay tiri meeluu lacag ka keena ma lehee. Mararka qaar wuxuu kula dagaalaya xoog lacagtii isii oo qudaartii iyo kusoo gadanaysay. Mararka qaar caanaha canuga uu lacagtoodii kula dagaalaa. Mararka qaar wuxuu kula dagaalahay tiri dahab ee iyada laheeday weyne faraantii oo kale, gabar wax aruursatay iska aheeday oo biilkeeda wax ka dhigatee, dahabo yare meel isaga bixinay weyweyne wuu ka qarinaa. Wuxuu rabaa hadday ka quusato inuu yidhaahdo kaamaba arkinba, balwadiisuu kusoo gadanaa. Kabacdi maalinkii dambaa waxaa laysku dagaalay tiri dhaga yaryaray fasgees ah ee inta weyse raadise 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 ay tiri adiga ma ogiye cid kale oo qaadata maleh ee keen. Aasuu yiri ani kaama arkin naa ani. Kabacdi wuxuu isaga dhigay inuu gabadhii wax waalan ka dhigo. Intuu muddo dhan qabaynay qabaynay uu wuxuu u saara bartii uu ka qaaday. Naa anigu hooyadiis, haa exact hooyadiis aa gurigan tagaaho anaa kula fatashaayo, inuu sariir hoosteed galaa laga yaabaa, inaa meel kale ku ridataa laga yaabaa, inaa musqusha adoo qubaysanaysa uga soo tagtaa laga yaabaa. Eedo adigu meelo badanay wax ka fiifiirise. Waxay tiri u kaada, haddii la waayan anaa kuu gadaa intuu gurdumi lahaa. Aw heelow hooyada imaaheeda markii uu maqlay bartiiu dhegihii meesha yaalin kuu dhigay iyo waa kanaa dhegihii iyo saas soo dhigay aniga inte naa shaydaana midhaa kaa qariyee, wiilkayga dahabkaama xadin, ha iga nasabidin. Kabacdi adigu duqdii waxay tiri maalinkaas wixii ka dambeeyey maba lagu aamini karo, wiilkayga waa iska nabtaa. Hadda kadib wax walba aa sheegtay in lagula dagaala ma ahan, lacagaha iyo waxa iyo biilku kugula dagaalaya aa sheegaysid waa been. Ayadiyaaba kasoo horjeesatay. Kabacdi waxay tiri nanshuuf wixii aniga asaga aan kala helno hayhe meesha waa iska soo indhaweyntaa sax.
Shalana kommentiyaasha dhan waxaa ku qornaa o ayaane inaa canjeelo kugu dubanayo see ogtaa, inaa canjeelada kugu qasanayo see ogtaa, malawaxa dharka xaajiga anigoo fadhiya, anigoo gaari saaran, kulli waa fahansanahe. Inta laabatid tol iyo qaraaba haddaan nahay yaa meesha iisoo indho weynaanne, ordahay faraha ka shaqaysiiyo muuqaalka laag ii saar, sheekada inay kugu socoto waa ujeedaaye. Yallahe waa idin sugahay, faraha ka shaqaysiiyo. Sidoo kalena asxaabtiina u diraa, saaxiibkaa, saaxiibtaa, ehelkaa, gruubyada tolkii qaraabada xataa ku tuura. Aadaa u mahadsantihiin. Kabacdi waxay tiri labadoodii siday usii dhaqmaayeen, canugii waa soo weynaaday, sanaduu ku dhawaaday. Sanad hadduu ku dhawaaday ileen waxay tiri walaashay waxaa u qorshaysan inta canugeeda uu ka adkaanayo keliya ninkan inay u sabarto, annagana war uma hayno. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri habeen habeenada kamid aha laysdagaalay, waa laysjaala buuteeye, waxaa laysku dagaalahay tiri waxaan micno lahayn. Birito nayaa waa aan kalaha islacaa oo dhar ii feeray iyo waa aan daalanahay, dhar ma kuu feerey kari ee walaalow feerayso, maanta dhanaa canug haaye, maanta dhanaan guri tirtiraaye. Mayuu yiri inaad ii feeraysid lee jiro. Suu u garaacaye waxaan ku iri meel walba waa ka madoobeeyey. Kabacdiyey inta soo carartay oo gurigii o dhan kasoo tagtay, gurigeena ma aysan imaanine ee guri kale oo islaan ay maamadan isku fiicnaayeenay u tagtay. Maamadii ku ashtakootay, waa dhibanahay, waa dhuumanaa, gobolkiiaan iska aadaa, aniga meeshaan war naga tag, muxuu ahaa tasxiiga kani, aniga meeshaan waa ku dhibaatooda. Maamadii waa soo maslaxda gurigaanay keentay oo anaga aan ku nooleen, eedadiyaa loo keenay. Gabadhii waxay soo istaagtay in la iga fura maahane, kaw haddaad rabti inaan wiilkaaga ka siiyo, yaa aniga walle inaana naxaynine, in badanuu jirkayga dila, kaw biyaa inta u karkarsado iyo saliid aan yaah ku siihaa, aasaad aragtidiisa ku diimay, aasay ku dhaarata, haddii kale hala iga furo. Sheekadii hadday qaraaraata, aasoo isaguna wuxuu yidhi hala iga furo, biyaha u karkara, aadaana meedkaaga laga soo jiidaa guriga maanigaan ayaa midda haddaad furiin dalbatidna canug halkaasaa ii dhigay, canug beele, canugayga anaa dhalee, kalbiyahow habeenkan foolaaya waa hurdaydee, meeshaa laisku boobootee. Kabacdi eedadii waxay go-aan ku gaartay intii musiibo kale imaan lahayd naago kalaa. Marka waxay dhaheen hooy waxaad neef ma odaydid, magaca ma sheegi karee, yaysan saxaro kugu noqone, yaa wiilkan iyo gabadhan kala fur. Wiilkan gabadhaas intii uu qabay sanad iyo xoogaada uu qabay canuga sagaalka bil caloosha ku jiray iyo sanadkuu canugan soo jiray, labadii sano adigu ku dhawaad uu qabay, maalin uusan dilaynin waa u yareed. Gabadhan waa qof ciishoon, waa qof ilintu indhaheeda soo dhaafayda sida loo dilaayay. Ee gabadhan wiilka ma ka furta mise inay kuu gubtaa rabtaa? Akhiiran eedadii go-aanay ku gaartay inay ka furto. Way kala furte, alaabtii waa layska xaraashay tiri, gurigii eeday kusoo wareegsatay. Gabadhii amayba dilkiisii u rooneedba haddii la furay tiri, canugii iyadoo wadata, haa maxaa hadda faa'iiday, annaga ma annagaa khasaarne, hal wiilaad bash noo siise, naayaa alaabta dhinacaaga ka dhaq, guriga dhan mas-uuliyadiisa qaad, kiina qabnin xuu dhaamaa, gurigii kuu dhex fadhiyaa asagiyoo qabin. Aasay hadday taleefon halow ay tiraahdo, haddii cuddadiyaa u dhammaatay, halow taleefon hadday tiraahdo, haf iyo balafuu ku leeyahay. Aasuu leeyahay siinayaa canugayga, nishkaansiyaa bilowde, ninaa rabtaa inaa u geysid canugiio wuxuuba isaga dhigayba dhayman. Aduu kabacdi walaashay go-aanay gaartay. Go-aan waxay ku gaartay gumaysi, gumaysi, gumaysi kasoo bax, gumaysi gal. Sheekadu hadday tahay inay baxsato, gurigaanoo dhan isaga tagto, anay ila dardaaranta. Waxay tiri meeshaa caga dhigaba anaa kuusoo sheegi doono, kow dheh kan, laakiin calaamad uu mar walba yidhaa hiblaayaa igu dhigtay inaan ku dhiga ballan igu ah, laakiin qorshe aa ii degsano waa aan bixi rabaa, ilankay minyarada u noqon doonto oo qaraabo qansax ah oo qurbaha ka yimid ay taleefon kula sheekaysataa, lacagtuu saa ugu soo diraayo kusoo fangareeya. Ileen wuxuu yiri naanaa ha dhicin ha jabin ku dhahaayo, gurigaan deganahay, dee waxaan u baahanahay gabar ii shaqayso, familkaaga hadaarti inaad kasoo dhuumatid aniga ii imaaw, qaab shaqaalo ah uu markaas ku wadanooyaa. Kabacdi guriguu markaas isaga dhisanaaye, gurigiyuu rabaa marka inuu qalabeeyo gabadhan, ilaa meelaaba calanka looga haatiyo, dee nin filo kala kacsanoo filo Jarmal ah haysto, dee raba in loo shaqeeyo keligiisahoo.
Cali Caasho kale aysan ka daba qayleyn aaba meeshii uga haatiyaba. Kii ayadoo ciil u qabto, kiina meel uga gacan haataayo. Aa subax subaxyada kamid ayadoo canugeeda saa dhabta ugu haysato, jimcana ay too guriga la wada joogo, aa taleefon usoo dhacay. Taleefonka usoo qoran usoo dhacay marka erey waxaa ugu qoran my saas camal, my love camal. Qof adigu kan miya ma nin kalaa ma ogi. Taleefonkii uu yiri, naaya ayaa waa ninkan ay qofkan ay my love iyo kuugu qoran tahay, goormaad jaceylku galayay? Hadda leeba cuddadii ku dhamaatay iyo xaakaa qusay iyo taleefonkii la iskula dhagay. Canugii inta soo qaaday ee meel dhigatay ee darmuus shaaha agteeda yaalay ee waxay ugu bilbishay horta intaan gacan ah waa kuu bislaatay. Waa gubitaankii ay ballan ku qaaday inay ku gubto in badanaa idishay. Waxay tiri horta ka xaxaabay aasoo cabaaday hooyadiisoo iyo aabihiisoo markaas weli alisey ee liska hurhurdo, jimca iska tahay oo shaqo la aaday, oo dalaaq dhinacii qolkoodii yiri, asagoo aamoodiday tiri inuu gacanta qaadi layahay. Ayadii islaantii eeddo aheedoo karkar aheed oo wiilkeedii ay gubtay may kuusii fadhinayaho aqliga may la'dahay, cagaha inay wax ka da'iday go'aansatay. Anigee waxay igu tirinayaa xijaabka qolkaas iiga soo baxeedo irida taagan ii soo qabo. Xijaabkiaan usoo qabtaa. Aasaa eedadii inta soo haaday wiil kale oo markaasi marti noo ahay tiri, hebelow yaysan iga fakana ii qabo. Aasaa waxay tiri labadoodii isbursadeen. Walaashay carar canuga dhulkay dhigtay tiri, ani canugiiaan ku haade, canugiiaan soo xambaaray tiri, oo qalqalay oo ooyahay ileen jikada la isku dhex dagaaleen. Kiina biyo igeliyaa saan yeelaa, biyo ula ordaa, biyaha gelin ay dhahaan, gacantiyo balaf balaf laleeyahay, naftu macaankeeda arag ayadoo dhehaysaa la bursaday tiri. Kadib ma inta lasoo qabtaa meesha lagu silsiladeeyey mise kiiyay u carartayoo halkaasay waxay ku noqon doontaa minyaradii mucjisada ahayd. La soco qaybta saddexaad.